Daraaddeed bu Ilahay wuxuu leeyahay kolkuu ka hadlayay arrintaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi warasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeedhayaan, waxay idinku yeedhayaan wax idin noolayn. Islaamku marka waa nolol waasaca oo wanaaga oo waxaysan wey. Waxa marka islaamka maxaa sidan u galay? Haddaan taariikhda islaamka aan wax yar ka hadallo, islaamka saan ognahay dowladda islaamka laga soo bilaabay xilligay istaagtay ilaa 200 oo qarni wixii ka horreeyey, oo xilliga isticmaarka, dagaalkii qaboobaa adduunka uu gacan galay, islaamku wuxuu ahaa diin xadaaradda adduunka hadda laga isticmaalo o dhan ayadaa bilowday, hadday falaafaso tahay iyo hadday dhakhaatiirnimo tahay iyo dibi iyo hadday ibdaac nooc ayuu nooc, hadday diyaarad tahay, nooc walba ayagaa bilaabay. Marka kolkay dowladdii islaamku ay dhacday oo 200 ee sana ee dambe ahayd, yuu fahamkii islaamka iyo dadka muslimiinta waxay ka haysteen ayaa si xun loo turjubay, oo afkaartan islaamka ee qaybsan iyo qaababkan xun ay soo baxeen, oo insidaadka iyo waxyaalahan uu dhacay. Saa daraaddeed baa waxay odhan jireen culimadii hore: laa akhshaa cala alislaami min acdaa'ihi, laakin akhshaa min adciyaa'ihi. Islaamku xilligaas uu jiray oo bayna almashriqi wa maqaarib alardi uu ahaa, cidna kumuun xadgudbaynin. Diin waxay ahayd dhammaystiran, qofkii islaamka soo galana uuna weligii dib uga noqonin, qofka aan muslimka ahaynna xuquuqdiisa sugta oo u yeedha oo jeclaata oo jeclaysiisa ahayd. Marka xilliga aan inagu kusoo aaday oo zamanka aan ah abnaau zamaan baa laska noqday, wax badan baa isbedelay islaamka. Marka halkaas yaa gaadhsiiyey baa la odhan karaa? Islaamka halkaa waxaa gaadhsiiyey reer galbeedku markay dowladda islaamka ay buriyeen ee Cuthmaaniyada ay burburiyeen, waxay u sameeyeen isticmaar baa iyagu ahayn dad istixmaaq la yidhaha. Istixmaaq waxaa weeye qof daakhilka laga keenay oo xambaarsan afkaartii islaamka, weji islaamna leh, siyaasi sheeganhaya, wax diintana aan matelin, dalkana aan matelin, dantana aan matelin, yacni oo calooshiisa u shaqaysto oo asagu uuni soo shaqo tegay. Dadkaasaa yaa islaamka u yimid. Idan marka waxay sameeyeen oo dadkaasi ay keeneen, waxaa la yidhaahaa asbaabu ta'ahur alislaam isnaadu lmar'i, isnaadu lamri ilaa gayrihi. Asbaabta islaamka uu la ta'ahuriyay waxaa weeye, ama adduunkaba ta'ahuriyey, waa in xilka loo dhiibo qof aan xaq u lahayn, laga yaabo diinta islaamka inuu waxba ka garanaynin, labo, laga yaabo dhaqan wanaaga inuuna waxba ka garanaynin, inuu barta aan jeclayn, yacni ma matelo hal qof oo dadkaa uu maamulo ah. Marka isnaadu lamri ilaa gayrihi markay timaado, nabigu alayhi salatu salaam aakhiru zamaan ku sheegay inay xilligaa iman hayso. Nabigu alayhi salatu salaam wuxuu sheegay xadiid ka sugnaaday: idaa usnida alamru ilaa gayrihi ama idaa wusida alamru ilaa gayrihi fantadir isaaca. Xilliga loo tiiriyo amarka maamulka iyo xukunka iyo fadwada iyo wax walba qof aan ehel u ahayn, saacadda qiyaamo waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay saacadda qiyaamo. Yani wuxuu yidhi hala fahmo, yani saacadda qiyaamo ha lagu xisaabtamo. Asbaabu ta'akhur marka waa saasaa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa oo taas uun ah oo la mid ah sida hadda aan ka hadlaynay oo ah islaamku waxa weeye laa akhsha cala alislaami min acdaa'ihi laakin akhshaa min adciyaa'ihi. Islaamka ma ayna burburinin dadkii cadowgiisa ahaa ee dadkii ducaadiisa ahaa ee madaxdiisa sheeganhayey ee laga yaabo qayb ka mid inay diinta yaqaaneen baa burburiyey. Hal qisa haddaan soo qaadanno oo islaamka xilligiisii dhacday, dowladda Andalus la odhan jiray, waddankan Spain la yidhaaho, in badan bay muslimiintu 600 oo qarni bay xukumeen. Waddan la qabtay buu ahaa oo islaamku uu qabtay oo dowlad islaami ay ka dhisnayd oo dad islaami ay ku noolaayeen. Waxaa la dhahaa gaaladii qarbiga nin ka mid ah soo aadoo jaajuusa wuxuu u yimid baa la yidhi wiil yaroo ooyayuu meel ugu yimid oo leebab wata, shimbirooyin wata. Wiilkii yaraabi maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi waxaa iga oohinaya aabbahay wuxuu baray sida ramyiga leebka loo gano. 10 leeb buu ii dhiibay, wuxuuna yidhi 10 shimbirood inoogu soo ugaadh. Sagaal besaan ku ugaadhay, halla wuu iga dhumay. Marka dee 10 shimbirood ma wado, sagaal besaan wadaa, hal buu la waayay, uu ka qomamaysan yahay ninkii. Marka wuxuu yidhi wuu noqday, wuxuu ku yidhi gaaladii laa qibala lahu. Wuxuu yidhi wax awooda oo islaamka kood yaraa wuxuu saa ka samaynhayo ku weyn suuragal ma aha buu yidhi. Saa daraaddeed maxaad soo jeedinaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi khamrada iyo aan ku faafinna buu yidhi zinada iyo fuxshiga iyo isnacaybka iyo. Marka waxaa la keenay waddanka Andalus la odhan hayey 120 sano kadib Buu nin kale soo noqdo, jaajuus u ahaa gaalada kusoo duulaysay. Wuxuu yimid nin webiga webi kor ooyaya. "Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Waxaa igu dhacay," buu yidhi, "xabiibadaydii, gabadhii aan saaxiibka la ahaa baa fargal aanu gaday baa webiga igaga dhacay," buu yidhi. "Mana geli karo, dabaal ma aqaano, fargalla uma gadi karo." Marka kolkiibuu orday, wuxuu yidhi, "Haddaynu burburin karaa." Undulus saasay ku jabtay oo saasay ku waxaysantay. Waxaan odhan lahaa marka islaamka waxa burburinhayaa ma aha cadaadiisa, dadka dowladda u ah inay maamulaan sheegaya ayaa burburinhaya oo waxaysan. Ibnu Khalduun waa ku lahaa wax burburinhaya ugu horreeya waxaa weeye, Ibnu Khalduun baa wuxuu yidhi, oo nin dalmareen ah oo aad taariikhda u yaqaanay baa wuxuu yidhi: "Awalu asbaabi suquudi dawla atafriidu bilcadl." Cadaaladii baa lagu kala tegay oo wax cadaalad la yidhaahan jirin. Yacni cadaaladii baa lagu kala tegayaa oo la kala tuurayaa. Diintii fahankeedii iyo barashadeedii iyo wixii dan kama saaro. Madaxda muslimiintu waa niman un calooshooda iyo ciddii soo dirsatay matala. Marka waxaa la odhan karaa, waxaa loo isticmaali karaa kuwa dibadda inaga soo duulana waa isticmaar, kuwa innagana maamulaya siyaasiyiintana waa isticmaar. Marka laa farqa bayna alisticmaari walistixmaar weeyaan, wax farqa oo udhexeeya ma jiro oo danqashaa oo wanaaga. Saa daraad baa waxaa lagu maamaahaa: "Laysa kullu man wasala ilaa qimati aljabal naajix, qad yakuuna ximaaran." Yani qofku hadduuna diinta islaamka waxba ka aqoonin, danqashadii walaalnimada una waxba ka aqoonin, maxabadii iyo mawadadii iyo kalgacaylkii waxba una ka aqoonin, wax badan uu islaamka uu maaragtay usoo kordhin kara ma jiro. Marka saa daraaddeed baa waxaa dayacantay islaamka fahamkiisii, lianna islaamka waxaa loo kala qaadaa axwaalu shakhsiya iyo axwaalu ijtimaaciya. Axwaalu shakhsiya waxaa weeye qofku wanaagga naftiisa ah, waxa shakhsiga ah ee xaafadaada iyo adiga iyo ehelkaaga intaa yar waa axwaalu shakhsiya, adaa qaban kara. Laakiin waxa axwaalu ijtimaaciya ah ee qofkii diinta islaamka ku xadgudba, qofkii qof ku xadgudba, qofkii wadda ku xadgudba, qofkii dhul ku xadgudba, qofkii maal ku xadgudba, dowlad baa dafcin karta. Marka dowladdii Soomaalida siyaasiyiintoodii iyo waxoodii de hadda xilligan afkaartooda ayagu ciday matalaan iyo ciday aad looma waxayn karo. Marka dhibaatada ina haysatay ka mid tahay. Islaamku wuxuu ahaa caqiido, caqiidadana wanaageeda jawharteedu waa tawxiidka. Islaamku marka koowaad waa caqiido, caqiidada jawharteedu waa tawxiidka weeyaan. Dhinac kale haddaanu dhigna, waxaa weeye islaamku wuxuu ahaa oo wanaagiisa ugu badan uu yahay waxa weeye waa taqaaliid, jawharteeduna waa istiqaamada. Islaamka waxaynu ku dayasho weeye, dad baynu ku dayanaa oo aynu raacnaa. Jawharta ugu fiicanee yacni dadka dayashadoodu wanaagooduna waxaa weeye istiqaamada, in afkaarta fiican laga raaco wey. Waa mujtamac islaamku, islaamnimadu waa mujtamac, jawharteeduna waxaa weeye waa ukhuwada, waa walaalnimada, sida salaanta lasa siinhayo, cadiyada wanaagga lasa siinhayo. Waa ummad islaamku. Jawharta ummaddaasi waxa ugu fiicanee ummad ay ku tahayna waa wasadiyada. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay oo leh: "Waxaan idinka dhigay ummad dhexaad ah." Lama rabo tafriid iyo ifraad labadaba, in xaqii islaamkana laga tago, haddana si guluwa islaamka loogu waxeeyo lama rabo. Islaamku waa dowlad, jawharta dowladnimaduna waxaa weeye xaqeedu waxaa weeyaan wanaageedu waa alxaqu, xaq ay ku qowlaan. Waa xadaarad islaamku oo xadaarad buu keenay. Xadaaradaana waxa weeye jawharteedu waxa weeye waa takaamulka, way dhammaystiran tahay dhinac walba. Yacni takaafulkii waxa loo guursanaya waxaa weeye gabdhihii in la kafaalo qaado, ciyaalkii in la kafaalo qaado, qofna xaqiisu inuuna dayacmin weye waxa loo guursadee loo keeno. Islaamku waa akhlaaq, jawharteeduna waa khayrka. Yacni akhlaaqda islaamka waxa ugu fiican waxa weeye qofku inuu khayrka faafiyo. Marka waxaan kusoo ururin lahaa xalka keliya een anu arko inuu wanaagu inuu kusoo noqon karo, xaqa keliya wanaag kusoo noqon karo waxaa weeye qowlu Malik ibnu Anas radia Allahu tacaala canhu waraximahu llah, imaam alaima, wuxuu yidhi: "Lan yaslaxa aakhiru hadihi alumma ilaa maa salaxa awaluha." Ummaddan wanaageedu ma soo noqon karo buu yidhi, wanaageedu ma soo noqon karo, aakhirka ummaddan ma wanaagsanaan karo ilaa awalkeeda waxa wanaajiyey mooyaan. Alrujuuc ilaa kitaab illahi weeyaan, in kitaabka Ilahay fahankiisii iyo fiicnidiisii iyo wanaaggiisii dib loogu noqdo wey, oo qof walba xaqa uu siinhayo oo la barto oo la tadbiiqiyo oo lagu camalfalo oo loo waxeeyo weeyaan. Ee ma aha in islaamku uu af noqdo oo dadkii.